Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabey, siina share garaya insha Allah. Soo dhawaada asxaabey, siina share garaya insha Allah. Page-kani waa page cusub. Ruux walba uu soo gaaro oo Soomaali how, follow saar, like saar, si mar walba wararka ugu dambeeyey aad mar walba iyagii oo qoraal ah iyo iyagii oo muuqaal ah sidaad ula socoto. Waa inaad follow iyo like mid walba saarto. Waxaan ka warrami doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, wararkii ugu dambeeyey ee xagga Soomaalida Ogaadeen iyo gumaystuhu haysto iyo wararka ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, dhulkaa ay ku dagaalamayaan Muslimiintu iyo Yuhuuddu, iyadoo dadka Soomaaliyeed xooggoodu ay la socdaan xaaladuhu halkay marayaan iyo dadka reer Falastiin maanta dhibaatada ku dhacaysa ay wada arkayaan. Laga yaabo xooggoodu inaynan Carabigaba aqoonin. Ba waxaan rabaa intii aan Carabiga aqoonin inta aan ku dhaamo inaan u warramo iyo xaaladuhu halkay marayaan. Marka asxaabay, soo dhawaada, siina share garaya insha Allah. Waan iska sii wadanayaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanan aaminsanahay qof walba oo Soomaali ah ama Muslim ah oo xalaal ah goortuu arkay inuu sii share garanayo uu la sii wadaagi doono asxaabta. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay nimanka Yuhuudda ah ee dadka Muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee dhulkoodii jooga, ee dhulkii barakaysnaa jooga, ee nimanka gumaystaha Yuhuuddi ay xasuuqayaan baan aad iyo aad uga xumahay. Intii halkaa ku dhimatay ee ku shahiiday ee reer Falastiin ah ee Muslimiinta ah, Ilaahay naxariistii jannada hayd ha ka waraabiyo. Waa dad u shahiiday dalkoodii iyo diintoodii u shahiiday. Ilaahay naxariistii jannada ahayd ha ka waraabiyo. Ilaahay sakaraadkii dhaafiya, inta dhimatay su-aasha ha u dhib yareeyo. Meesha waxaa ka dhacday masiiba ka dhacday, masiibo qofka ama toos ula socda ee arka ee af Carabiga fahmaya, muuqaaladana sida tooska ula socda ee baraha bulshada ku jira ee afka Carabiga iyo xaaladaha laga warramaya arkaya, ama qofka goobjooga unbaa garan kara meesha masiibada ka dhacday unbaa garan karaa. Maanta barahayga bulshada waxaan soo dhigay oo laga yaabo inaad aragteen, oo hadda halkayga Facebookayga aan ku xidhay, shaashadayda aan ku xidhay, nin ciidamada dagaalamayay ee reer Falastiin ah oo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii ka tegey oo ku jiray dagaalka. Waa afar ciyaal ahaayou dhalay iyo xaaskii, intiiba waxay ku dhinteen duqayntiiba ku dhinteen. Ilmo yar oo saqiir ah oo hal bil ah jira oo dhaawac ah baa reerkii dhannaa ka soo hadhay. Xaaladda maanta Falastiin ku dhacaysa qof bilow aadmiya wax looga sheekayn kara ma aha. Maanta shacabka reer Falastiin xooggoodu nolosha ay ku nool yihiin iyo tol iyo taag la'aanta maanta Falastiin heshay, shacabka reer Falastiin noloshooda waxay ka jecel yihiin maanta geerida, inay dhintaan bay ka jecel yihiin. Qofka maanta Falastiin jooga ee tol iyo taag waayey, ee islaam waayey, ee garab waayey, ee gaashaan waayey, ee hub waayey, ee muslimiintii caalamka oo dhan waayey, maanta waxay ka wada jecel yihiin geeriday ka wada jecel yihiin. Waxaad arkaysaa ciyaal yaryar oo dhowr iyo toban jira ah oon heli karin waxay ku dilaan Yuhuudda ku dilaan, oo ehelkoodii iyo dadkoodii oo dhan la xasuuqay, oo wax kale markay waayeen dhagax intay qaataan iyo wixii gacanta ugu soo dhacaaba intay qaataan Yuhuudda ciidamada ah ee hubaysan ee dadkoodii xasuuqaya, ciyaalkii yaryaraa oo la dhacaya oon ka baqanaynin baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof walba oo dhallinyaro ah Oo reer Falastiina, ama gabadh ha ahaadee ama wiil ha ahaadee, isagoo Yuhuudda gacmaha ula tegaya oo ilaa oy ka dilaan korka ka fuulaya oo doonaya inuu qoriga ka qaato, uu dilo ama dhagax ku dilo ama qorigiisa ku dilo, bay maanta shacabkii reer Falastiin marayaan. Maanta waxba anagu u qaban kari maayo. Ilaahayse waxaan uga baryayaa dadka muxsiniinta ah ee beydkoodii iyo dhulkii barakaysnaa iyo naftoodii iyo maalkoodiiba lagu haysta ee la xasuuqayo, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu faraj khayr leh Ilaahay u soo rogo, oo xaaladdanay maanta ku jiraan tudhaanta oo gumaystaha Ilaahay ka qabto inuu Ilaahay u soo rogo baan Ilaahay uga baryayaa. Runtii xaaladdaas waxa igu reebtay tiiraanyo, waxa igu reebtay murugo, waxa igu reebtay tol iyo taag la'aan, waxay igu reebtay to aan islaamkii oo dhan aan aniga keligay u cadhoodo oon aad uga xumaado oo maskaxdaydu gubato oon dhan walba eego bal wax u soo socda reer Falastiin bay naftaydii ku reebtay. Qof walba oo islaam ah oo adduunka ku nooli inuu xaaladdaas iyo culayskaas iyo dhibaatada ummadda mu'miniinta ah ee dhulkoodii iyo beydkoodii lagu dilayay iyo dhulkii barakaysnaa iyo Qudus lagu laynayo, inay qof walba oo islaam ah oo caalamka islaam ku nool ama caalamka oo dhan ku nool inay dhibayso. Dadka qof walba oo islaama oo codkaygaa dhegaysta ama qof walba oo islaam ah oo adduweynaha joogaayay ha u soo duceeyo. Qofkii maal ugu gurman karaa, kolley adduweynaha meel walba oo ay muslimiintu joogaan, dadkaa berri ka maalin iyo haddaba waxaa laga yaabaa meelo badan ay dowladaha islaamka joogaan inaa gurmad iyo dhaqaalo looga ururinaye. Qofkii hor Ilaahay iyo habeen aakhire wax u baxsan karaa ummadda muxsiniinta ahee dhibaatadu ku dhacayso Soomaaliya iyo ha loo gurmado. Innagoo kolley haddaynu Soomaali nahay aynu iska dhibaataysannahay, innagaynu iska tabaalaysannahay, aynu iska dad iska duruufaysanoo xaalad bilowaatinimo innaguba la daala dhacaya aynu nahay. Innagoo sidaasaynu nahay, toolfiiqxumo iyo tala la'aan baahsan ay meel walba oo ay Soomaali degan tahay ay naga haysato, haddana waxaynu nahay kuwo mar walba muslimiinta ama iyaga ama muslimiinta u danqada oo wax walba ay u heli karaan u hura baynu nahay. Markaa kolley dhaqaalaa loo ururinayaa, kii dhaqaale u heli karo u ururi oo dowladaha islaamka usii mari, kii ducaa iyo inuu Ilaahay gumaystaha ka dulqaado usoo baryi karowna walaaladiina reer Falastiin ay dhibaatadu ku dhacday ha loo soo duceeyo. Xagga kale, nimankan iska caabinta ahee ee reer Falastiin gantaalladii adduunka ugu badnaa bay la dhaceen Yuhuudda. Dekadoodii weynaydee ee Yuhuudda ee wax uga soo degi jiray ee internationalka ahayd ee ugu caalamisanayd ee Yuhuudda guud ahaanteedba dhulkaa la dhigay. Wax adduumahan ku soo xidhan kara wakhtiyo badan iyo wakhti dheer inay geliyaan mooye, dekadahoodii oo dhan dikimtaakin baa laga dhigay. Eeriboodhyadoodii oo dhan dhulkaa lala simay. Caasimaddii Talaabiid ilaa maanta, ilaa saacaddan ana hadda idinla hadlayo, meel walba way ka gubanaysaa. Talaabiid meel walba way ka gubanaysaa. Meel walba caasimaddii Talaabiid ee Yuhuuddu meel walba way ka gubanaysaa. Magaalooyin badan oo ay lahaayeen oo kalea gubanaya. Eeriboodhyadii soko oo dhan intay ku dhici waayeen, kuwii shishe ee xitaa xagga Urdun u dhowaa iyo eeriboodhyo badan oo kale oo xaggan kale ee dhinacyada ka fog Falastiin ay islahaayeen halkanaad maanta diyaaradaha iyo adduunweynuhu ku badbaadi karaayo wax idinka imanaya ay islahaayeen, meel walba gantaalladii ay reer Falastiin ku ridayeen way gaadheen. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah shacabka reer Falastiinna way isdifaacayaan oo waa dad muslimiina oo xaqooda ku dhimanaya. Hadday dhintaanna waxa weeyaan dad waddankoodii u shahiiday weeye. Ilaahayse waxaa mahadiya hadday maanta Yuhuud caasimaddii Talaabiid hadday gubanayso, Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay mahadi weeye hadday Talaabiidba gubanayso. Sii sheergaraya walaalayaalow, waa wax lagu farxo hadday Talaabiid maanta gubanayso. Hadday gaaladii maanta meel ay isku aaminta laadahay, Haddii la laayahay dhowr gaaloo isu yimaada, haddii la laayahay, gaaladuna wax ka naf jecel, gaaladuna wax ka naf jeceloo markii gantaalla lasoo tuuraba iyagoo waxaad arkaysaa raxan raxanahoo yaacaya oo dhulka hoostooda gala isle oo sii yaacaya bay gantaalladu korka kaga dhacayaan ay ku habsanayaan. Shacabka reer Falastiin ama shacabka Carbeedba, Carab oo dhanba, ma aha Soomaalidoo kale ma aha. Waa dad hadday u dhaqaaqaan geesiyaala weeye, dad geesiyaalahoo halka ruuxahee maanta Falastiinkii wuxuu u dhigmaa 100 Yuhuuda ama ka badan oo Yuhuudu u dhigmaa. Innagu maanta Soomaali baynu nahay. Hadda bal ka soo qaad Soomaalidaas Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, 100 qarni waxaa haysta gumaysti baa haysta. 100-kaa qarniga gumaystuhu haysto, waxaad arkaysaa rag qoryo haysta oo Soomaaliya oo dadkoodii lagu hor xasuuqayo oo gabdhahoodii lagu hor kufsanayo oo diintoodii lagu horgafayo oo Soomaali baan haylahoo haddana laabta garaacaya oo islaamnimo sheeganayaad arkaysaa. Maanta gobolladeennaas ay Itoobiya haysato dad Soomaaliyahoo ciiddaa ka badan baa jooga. Meel walba gaal baa taagan, sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo ciisigiisii baa lagu tumanayaa. Qof intuu xiniya la soo baxo weerari karaa inay nagu jiro u malayn maayo, oo keligii weerari kara oo isagoo hub wadin ciidamada Itoobiya ka hortegi kara oo dhagax la dhici kara sida Falastiin oo odhan kara dhulkan annagaa lehna dhaafa, wallaahina laynaga heli karin. Kii sidaa sameeyana waxaa loo arkayaa qof naftii halligahoo isdilay baa loo arkayaa. Xaaladda Itoobiya ee maanta ugu dambaysay, kolley anugu mar walba Itoobiya waxaan sheegaa burburka maanta ku dhacay iyo jahawareerka Itoobiya ku dhacay iyo xaaladdanay maanta ku jirto Itoobiya sayna uga soo kabsanaynine ku burburi baan anigu mar walba sheegaa. Anigu waxaan ahay ruux weyn oo waayo aragahoo Itoobiya yaqaano oo dhaqdhaqaaqyada socda iyo siyaasadda Itoobiya ee jirta maanta arko oo weyn oo maanta aan waxba u dhuumanaynin baan ahay Itoobiya ama adduunkaba. Itoobiya maantadana ugu dambaysay laba warqadood baan arkay ama laba fiideo oo waxaan arkay kala duwan baan arkay. Kii hore waxaa la leeyahay doorashadii Itoobiya berri laga bilaabo waa ina kaarasha ciddii aan qaadanin aysi soo diiwaangeliso. Doraad waxaan maqlayey iyagii oo leh ninkii dadka kaarasha qaatay degmooyinka iyo gobollada qaatay ciddii soo diiwaangelisa ee shaaraca soo dhigta ama dowladda la soo wadaagta wuxuu leeyahay mahadcelin buu leeyahay. Maanta niskii dambe maxaa dambeeyey? Dad badan, dad hadda halkaa iga daawanayo oo mas-uuliyiinta Ogaadeeniya ah iyo dad badan oo kaleoo gobolka u dhashay oon iyaga laftigooda arko baa waxay iga soo warrameen guddigii doorashooyinka Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiyaba kuwii ka socday Qaramada Midoobay, Midowda reer Yurub iyo Maraykanka ee waayahanba Itoobiya doonayay inaa doorashadana dib loo dhigo, ururada rabitaankoodana la qiimeeyo, Itoobiyana dib heshiisiin iyo sidii bal si sidan dhaanto oo dalku uu doorasho ku geli karo oo ummadda iyo dalkuba ku kala badbaadayaan in la sameeyo bay waayahan Midowda reer Yurub iyo Maraykanku wadeen. Dadkaan hadda sheegayaa waxay ii sheegeen ama aan xaaladaba la socdaayeen ogahay in doorashadii Itoobiya dib loo dhigay, in la yidhi Itoobiya sidan afarta dhanna xabad baa kaaga socota oo tu waxa ka socota dalkiibay dhan walba ka socotaa oo xagga dibadday xabadi kaaga socotaa oo haddana siyaasaddaadiibaa sidana ururo badan oo kale oo maanta kaa dimuqraadisan, kaa waaya aragsan, kaa ilbaxsan oo dalkii jooga oo maantana doorashada iskaga hadhay baad waxaad doonaysaa inaad sidan doorasho ku gasho.
Sideed doonaysaa baa la yidhi, ma waxaad rabtaa baa la yidhi inay inta dambana dagaalanto, adigana berri ka maalin maxkamadda Heeg lagaaga yeedho, dalkuna uu gobol gobol uu sidii Yugoslaafiya u kala googo aad rabtaa baa lagu yidhi. Doorashadan maanta la leeyahay kaarashii codbixinta iyo doorashadii hadda waa la joojiyo 3 usbuuc iyo marba ay wax ku sheegayaan. Waxay ogolaatay Etoobiya, waxay ogolaatay inaad doorashadii dib loo dhigo. Weliba waan idinka dhaafaye, waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ah ee inta badan guubaystaha la shaqeeya ee macaan jecesha ah ama dadka xorriyadda iyo jabhadda Ogaadeen iyo ONLF iyo inay aayahooda ka tashadaanba dadka aan jeclayn ee gumaystaha ama u shaqeeya ama macaan jecesha ah ama Soomaali xalaalahoo dalkaa iyo dadkaaba aan rabin inay aayahooda ka tashadaan ama ururkaas uu wax noqdoba aan jeclayn, waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan suurtagal ma ah. Maraykanku maanta wuxuu yidhi Etoobiyay iyo ergadii kale ee lasoo diray ee Qaramada Midoobey iyo Midowga reer Yurub ka socotay, waxay yidhahaan Etoobiyay, ONLF waa urur yar, intaasoo sannadood bay dagaalamayeen, wax dowladihii ma caawiso, wax dowladihii ma caawiso. Etoobiya oo dhan oo wada socotana waxba way ka qaadi weyday. Ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadihii Geeska Afrika ku noolaay oo dhanna idinkoo la kaashaday ONLF waad tirtiri kari weydeenoo waxba waad ka qaadi kari weydeen. Maantana markay geygeedii timid ee heshiiska idinla gashay, rabitaanka ummadda baanu dusha kala soconnaayoo qiimaynaynaa. Ururka ONLF iyagii oo isku tashigaas ay isku tashanayaanuun mooye, oy naf iyo maalba hurayaanoo aayahooda kaga tashanayaan mooye, cid islaam ahoo caawisay iyagoon jirin. Dalka gudihiisa markay Etoobiya heshiiska la galeen, waxay galeen baa la yidhi doorasho. Adduunkao dhan baana laga daawanayay, Afrika oo dhan iyo adduunka oo dhan baana laysaga yimid. Annaguna waxaan goobjoog baanu ka ahayn baa layidhi, oo dad baan meesha naga joogay. Siday ad aragtay ee caalamkao dhani uu yaabay bay doorashadii ONLF u dhacday baa layidhi, Goday ka dhacday. Ma dadka dimuqraadiyad iyo isku tashi iyo mitid iyo midnimo halkaa ka gaadhay oo ummaddoodii oo dhanna haysta oo maanta doorashadii ka hadhay baad Etoobiya ay doonaysaa baa layidhi inaad doorasho sidaa ku gasho? Shacabkoodii shalay la kala lumiyey maanta sidii hore maaha baa layidhi. Qof walba oo shalay ONLF laga fogeynayo oo cabsanayey, maanta ONLF waxay tahay buu arkay baa layidhi. Qof waliba wuxuu ku xisaabtamayaa baa layidhi inuu ONLF naf iyo maalba u huro, inuu qadiyaddiisaa badbaadiyo, inaa haddii oo mas-uuliinta ONLF ay yidhaahaan Etoobiya waxba waan ka weyneeye dagaalka gala, saqiir iyo kabiir inaynu waxba ka hadhaynin baa Etoobiya loo caddeeyey. Oo ONLF ummaddeeda 95% inay ku kalsoon tahay, inta yaree macaan jecesha ah ee meesha isku dhejinaysa ee qurunkaa mooye. Marka Etoobiya dabaday dhulka ku dhufatay maanta, sidaasay doorashadii ay tidhi dib baanu ugu dhignay, loona doonayaa inaa si silmi ahoo wax lagu wada lahaan karo, oo haddii la yidhaaho guddi baa la samaynayaa, guddigaasu isku dhaf noqdo oy ONLF baawarkeeda lahaato, oo kuwan BB da sheeganaya iyaguna lahaadaan, oo xisbiyada kale oo dhan ay lahaadaan, oo xisbi ruux keliya codkiisa laga khayaami karaa una jirin. Taasaa Etoobiya lagu qasbay. Taasu hadday dhacdana, ma waxaad u malaynaysaan BB baa hal ruuxa ka heli baad u malaynaysaan? Qof ruuxahoo reer Ogaadeen oo gobolkaa ka soo jeeda oo Soomaaliya oo xalaalihi uma codaynaya dee. Lacag bayna ugu codaynaynin, qabyaalad iyo qurunkanay wadaan bayna ugu codaynaynin. Qof waliba waa muwaadin madaxa dhiig kaga furan yahayoo ummaddiisii oo dhan intay xisbigani xasuuqeen, maanta ruux waliba madaxa dhiig kaga furmayo weeye. ONLFna waa hiil qaran, waa hiil shacab, waa hiil dal iyo dad weeye. Markaa tii Etoobiya ahayd halkaasay maraysaa xaaladdeedu. Kuwan maanta meesha joogana Ummad inkaar Ilaahay ku dhacday oo masiiba ku dhacday oo meel alla meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan aan la garanayn weeye. Haddana waxaaban arkayeyba kuwii hore ee meesha sii joogi jiray iyo kuwan hadda meesha jooga iyo intii isla shaqshaqayn jirtay ee wada kala carcartay iyo iyagoo qurunkoodii iyo waxoodii maanta meesha ay ka wada wadaanoo la isku wada dhegan yahay. Adduweynaha meel walba ood marto, caalamatul islaam meel walba ood marto, xitaa meelahaa Soomaaliya ahayn dawladi ka jirine maalin walba qabaa'ilo iyo la isu laynaya ee dhibaatadu ka jirto. Dadku hadday xitaa doorashooyin wada gelayaan, hadday dadku xitaa colloobaan, dad baraha bulshada iska caadaya oo xalaala ma arkaysid. Ummadda gobolkaa ka soo jeeda inta gumaystaha u shaqaysa ee wada macaan jeceshaa adduunkaba in la dhaafiya wallaahi noo fiicnaan lahayd. Ka meeshaa kursigaa qabsadana waxaad moodayun inuu meesha inuu isaga Ilaahay siiyey uu dadka isagu leeyahay, inuu dadka iyo dalka siduu doono ugu takrifali karo, inuu ummadda kala qaybin karo, uu kala jejebin karo oo ina xigtaysan karo, ina fogeyn karo, hantida ummaddana in la boobi karo, dalkana sidii doono in loo geli karo unbay la tahay nin walba oo meeshaa yimaada. Jaamac Gallad baa waxaan arkayay isagoo saa kale oon soo dhigay Mustafa Cagjar waa isagii una kursigaa balaayo qaba. Kursigu balaayo ma qabee, ummad badan oo Soomaaliyeed oo maanta dowladoo waaweyn aan lahayn baa maalin walba doorasho gasha. Nin waliba xilkiisu markuu dhammaado aayarunbu isagoo iimaan qaba oo intii uu ka helay meesha ku iimaan qaba, dalkiisa iyo dadkiisana ilaashanaya, inuu isagu meesha samcad xumo iyo karaamo xumo kala tagana diidan, oo isla berri inaad mar kale soo noqotaa laga yaabaa ee sharaf iyo magac meesha kaga tag, bal inaa berri laguu codeeyo unbu qofka Soomaaliga ahee xorriyadda haysta ee bannaankaa joogaay unbuu ka tagaa. Intan haddaba bal gobolkeennaas ay Itoobiya maanta haysato, bal in dadka jooga hal ruuxahoo faa'iide lahood odhanayso wallaahi niyo ruuxii waagaa meeshaa joogay inuu soo noqdaa fiicnaan lahayd, ama dalku difaaci jiray ama dadku difaaci jiray, hal ruuxoo ummaddu u xilato waa laga leeyahay. Maanta dadka gobolka wax ku bartay waxaan is idhi malaha diinta quduuska ee reer galbeedka unbaa malaha wax lagu baraa. Qofku wuxuu ka tegayaa soomaalinimada, qofku wuxuu ka tegayaa islaamnimada, qofku wuxuu ka tegayaa xishoodkii, qofku wuxuu ka tegayaa dalka iyo dadka uu isagu ka soo jeeday inuu aayo iyo mustaqbal uga tago, isna sharaftiisa ilaashaduu ka tegayaa. Dawa waxaad arkaysa inaad wada lahaa xalay, aad arkaysa inuu bisla lahaa, bisloon moodayaba dadka yaroon inuu ku jiro. Muuse Biixi iyo waxa cod laga duubay iyo rag waaweyn oo gobolka ka soo jeeda. Marar badan oo waxaa jirta ay fiican tahay haddii aad dhimanaysana inaad dareerka iska duudo. Kollay anagu shakhsi ahaan ama ururka ONLF ka soo jeedo aad baanu ugu faraxsannahay inta meesha joogtaa inay is cunaan, inay isla gubtaan, inay aabbahood ku wasaan. Aad baan u jecellahay isla qurmaan. Ina Cagjar baad arkayseen oo leh ururka ONLF inuu burburo, inuu ruuxba ruux cuno, inaa ONLF ba la waayo, anigaa ugu jecel oon isagoo le baad arkayseen Mustafa. Boqolaal kun oo ummadda gobolkaa ka soo jeeda ah buu madaxa dhiig kaga wada furmay, oo agoontii gobolka ah, oo dhaawicii gobolka ah, oo naftoodhurayaashii gobolka ah, oo ruux waliba haddii uu maqlo ONLF cid wax ka sheegaysaa uu geeri ka xigo. Dad badan oo laga yaabi lahaa inay taageeri lahaayeen oo ku qaldami lahaayeen baa ogaaday calooshiisa iyo waxa ku jira, oo yidhi makaas maanta miyuu inooga sokeeyaa Tigree, miyuu inooga sokeeyaa maanta, miyuu inooga sokeeyaa bay yidhaaheen Xabashi. Mustafana markii Ilaahay laga baqayo een lagu gafaynin, ruux weyn baan ahay markaana ku gafaynin, Markaan aakhariya adduunba doonaynin inuu wax dembi igu yimaado aan sameeyo aanan rabinin, Ilaahay ka baqanayo een daacadnimada u hadlayo. Maanta Mustafa Soomaalida gobolkaa joogta wuxuu ka jecel yahay Xabashiduu ka jecel yahay, jiritaankeennaba wuxuu ka jecel yahay Xabashida. Kuwanuu hadda wata iyo dadkanuu maanta uu jiidanayo oo dhan dan unbuu ku wataayoo wuxuu doonayaa bal kursiga inuu mar kale soo noqdo unbuu doonayaa. Wallaahi dalka dadka maanta ku nool ee Soomaaliyeed wuxuu ka jecel yahay Xabashiduu inaga jecel yahay. Kuwaasuu inaga jecel yahay. Aba sii sheergaray walaalayaal, page-kani waa page cusube oo follow saar oo like saar miyay odhan jireen dadka dhallinyaradii. Marka walaalayaalow, xaaladda Itoobiyana halkaasay maraysaa. Itoobiyana kolley waynu ognahay oo gobolkeediina wuu dhacay. Hadda doorashadan ay xitaa sheegayso ay maanta sidaa Etoobiya ay kula heshiisay ergadii Maraykankii iyo Midowga reer Yurub ka socotay, ONLF iyo ururadaas inay lamberkow ka ahaadaan, meelayna ONLF iyo ururadaasi ku jirin inaan doorasho la qaban karin, meelayna guddigu isku dhaf ahayn inaan doorasho la qaban karin, caalamku u caddeeyey Etoobiya ogolaatay. Anugu waxaan aaminsanahay Etoobiya hadday xitaa la yidhaaho si dimuqraadiyada ba wax u dhacayaa, oo xitaa si dimuqraadiyada wax u dhaco, inaa Etoobiya lagu kala guurayo oo Etoobiya lagu kala cararayo. Taasaan anugu hubaayoon ogahay. Etoobiya taaggaa waxay doonaysaaba iyadoo sidaas ahoo gabalkeedii dhacay oo xagasha ka guban oon dhabarka ka jabiyey oo dhowr iyo soddonkii sane ee la dagaalamayey cid gaal iyo islaamba, Soomaali iyo gaaladeediiba ay ii adeegsatay, waxba iga qaadi weyday. Eenanna qoomiyadaheedii Etoobiya oo dhan intaan u dhex galay aan baray sida loo dagaalamo, aan baray gumaystahan iyo inaan la qaadan karin reer Abasiiniya iyo qoomiyadda markaa haysatay ee TPLF ee hadda argagixisada laga dhigay inaan la qaadan karinoo gumaystaha layska celiyo. Markaan Etoobiya oo dhan baray een qoomiyad walba intaan ururo u samaynay, een jabhada u samaynay, la wada dagaalanay, urur guud oo dallad guud ahoonu ka wada midaysannahayoo ninkan hadda guddoomiyaha jabhaddii uu guddiga ugu sarreeya ahaa oonu heerkaa gaarsiinay Etoobiya ururadeedii maanta waku waa ku wada dhex jira ee ku wada dhex galgalanaya, waana lagu kala baxayaa. Waxayna doonaysaa iyadoo sidaas ahoo gabalkeedii dhacay oo intaan xagasha ka gubay fadhiisan la, waxay doonaysaa inay dhulkaas Soomaaliyeed qabsato, inay shacabka reer City baabi'iso, inay halkaa docda ay naga soo gasho ilaa Jabuuti socoto, xeebaha dheer ee Soomaaliya ay sidaa u soo raacdo. Maanta dadkan inagu soo qulqulaya ee maanta gobolkii Ogaadeen iyo joogana ee laynagu soo harqiyey ee maanta qofka joogaa uu yaaban yahayna, waxaa la rabaa intay naga tiro bataan inay marka dambe sidii daadkii inay halka gobol walba iyo degmo walba meesha aan Soomaaliya kaga qumannahay inay kaga butaacaan. Xeebaha Soomaaliyana ciidamada Etoobiya ee marayniska lagu sheegayo ee badda in la geeyo. Qaab noocaasa bay Midowga reer Yurub iyo wadwadaan iyo Maraykanku. Hadda doorashadan iyo sidan laleeyahay ee laleeyahay Soomaali la heshiiyo oona lafla heshiiy laleeyahay, danta ay reer galbeedku wataan dan dhow ma aha. Dan maanta ummaddaas dulman ee Soomaalida ahee Etoobiya haysato dan loo danaynaya ma aha. Etoobiya loo danaynayaa, waxaana la doonayaa Geeska Afrika oo dhan inay qabsato ay sayid ka noqoto. Soomaaliyana waxaa la doonayaa sidii Falastiin, wallaahi noocaa in laynaga dhiba laga dhigo baa la qorsheeyey. Anigu waxaan ahay qof ONLF-a. Waxaan doonayay oon u dhimanayay inaan dhulkaygaas aayahayga ka tashado oo ummaddaas Soomaaliyeed aan xoreeyo, ama Soomaali weyn aan ku daro, ama sidaa shacabka reer Jabuuti cod laga qaado oo la yidhaaho ma dal madax bannaan baad noqonaysaan mise Soomaali weyn baad ku biiraysaan, oo dadkaa shacabka rabitaankooda la qiimeeyo. Taasaan anigu doonayo ku dhimanaya. Waxaanse u malaynayaa markaan shacabkayga aan qiyaaso, markaan qiyaaso dadkaasu maanta sayna badna u lahayn, ummadda Soomaaliyeedna aynan uga maarmaynin, inay Soomaali weyn aanu higsanayno iyo inaannu Soomaali weyn shanta Soomaaliyeed inaan isu geyno, taa aan ku xisaabtamayno.
Dantasa ay reer galbeedkii iyo leeyihiin iyo Etoobiya ay leeyihiin ee hadda lagu soo sosobay waxa weeye xeebaha dheer ee Soomaaliya in la soo galo, shacabka reer City halkaa laga soo buufiyo. Hadda madaxda Soomaaliyeed ee waaweyn ee hadda sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale iyo kan maanta waqooyiga Soomaaliya xukuma iyo kan Puntland xukuma iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo ilaa kuwa maanta Villa Soomaaliya fadhiyaay, wax badan bay og yihiin jabka laynala magan yahay dalka iyo dadka danta laga leeyahay way og yihiin, mana sheegayaana. Nin waliba tuumbadaasu maanta nuugayo baa ummadda iyo dalkaba uga sharaf badan. Haddana waxaad ogaan doontaan Soomaaliya hadday doorasho dhacday hadday dhici weydaba, gobolkaa City marxabadi way ka bilaabmi doontaa. Haddaynu isdifaaciyonu baraarugi iyo haddaynu Soomaaliya wada huyuucsanba, marxabadi way ka bilaabi doontaa. Soomaali badan oo soo maanta kama naxsanid Falastiin waxaa ku dhacaya muslimiinta dhulkeedii iyo dadkeedii la qaatay. Soo aad qof walba oo Soomaali aho maanta gobolkaas ee Etoobiya haysato soo kama naxsanid Falastiin tuu baa tahay. Intaa maanta xagga Soomaaliya lagaa mariyay xeebtaa iyo Jabuuti ilaa iyo Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, inta xeebtaa ay seemeelayso Etoobiya, intaasaa nolol iyo nafba kaaga hadhay. Wallaahi haddaad Jigjiga dabaqya ka dhisto iyo haddaad Dhagax Buur dabaqya ka dhisto iyo Shiniila haddaad dabaqya ka dhisto iyo Goday iyo Liibaan haddaad dabaqya ka dhisto iyo Wardheer haddaad dabaqya ka dhisto iyo Qabridahar iyo gobolka oo dhan guud ahaan haddaad dabaqyo iyo fiilaya ka dhisto, mustaqbalka waxaa lagu xisaabtamayaa sida Falastiin inaa ka soo bax lagu yidhaaho. Dantay Etoobiya iyo reer galbeedku leeyihiin taa weeye. Marka layna garaaco ee dhan walba laynagaga yimaaday, Soomaali weyn cabaada ee yidhaahaan waana la soo galay, ee intaa yare hubkaynu haysannana maamullada meesha jooga laga ururiyo, ee kuweennan ciidamada Liyu Booliskana tirtiray la yidhaaho, guud ahaanteenna laynaga wada dhiganaago, dhagaxna aynu weyne aynu ku dagaalanno dhulkeenna meelaha qaarkood dhagaxna ma lehee, goortaasaad hooggeenna ogaan doontaan ood qof walbowba aad odhanaysaa adduunka iyo dib kuugu celiya. Maalinkii ay taladu ku egaydeed awoodda lahayd, maalinkii dalkaaga iyo dadkaaga aad midayn karaysay, maalinkaasay sharaf iyo magac kugu dhowaabaad qof walbowba aad ku qoomamoon doontaa. Anigu mar walba waxaan jecelahay, kuwo badan baa inta badan halkan qoraalla iisoo dhigdhigaya ilaa xalay. Inta badan anigu markaan leefka ku jiro qoraallada isku mashquuliyo, waxaa laga yaabaa mararka dambe in ka baxo inaan qof walba ruux walba meeshiisa u dhigo. Dad badan oo Canfar ahoo meeshan qoraalla iiga soo qoro oo inta badan isoo caaya baa jira. Kuwaana waxaan leeyahay, Canfarey, Itoobiyana maanta hooggeeda iyo tabarteeda waad aragtaa. Soomaalina adeer maanta meel walba geed iyo guri walba waanu u taagannahay inaannu isbaraarujinno oon xaaladan hadda soo socota aanu ka sii faajignaanno, oona Itoobiyana waxba naga qaadayn, mare reer galbeedna waxba naga qaadaynin, Maraykanna waxba naga qaadaynino. Geeska Afrika haddaannu habeen keliya wada jeesanno, adduunku inu ololis waad ogtihiin. Canfaray, intiina yaree reer Abasiiniya waalayaan kuwo badan oola baan arkaya, war muslimiin baad u hadlaysaa, mayna muslimiin ahayn. Canfar hadday muslim tahay, adduunka waxa ka dhacaya way aragtaaye. Canfar hadday muslim tahay oo islaan tahay oo dad caadiya tahay, nin walba Ilaahay guri buu ku beeray oo meel buu leeyahay, meesheeda ha hajisato, inteeda ha iimaansato, inteeda yar ha iimaansato Canfari. Dad baa waalaya oo Xabashi baa waalaya, kuwo badan oo kale oo ku dhex jiraa waalaya, oo nimanka la yidhaaho oo nimankan asalkoodii Soomaalida ahaayee ee intii dambe noqday Oromada noqday ee Jaarsada la yidhaaho, nimankaasaa waalaya. Nin Axmed Bashiir la yidhaaho oo asalkiisu nin ah, nin Jaarsa ah oo ahayn oo Jaarsa ah baa habeen iyo maalin leef ugu jira Canfartaas iyo sidii dhulkaa Soomaaliyeed loo qaadan lahaa. Meesha uu ummadda Soomaaliyeed kala coloobayna waxa weeye intii yarayda waagii laysku wada dhacay waddanka oo dhan ay dhibaatadu ka wada dhacaysay meel walba, iyo markii Etoobiya hadda qowmiyaddii ugu dambaysay ee meeshay haysatay ay sii burburaysay, dadkii lagu xasuuqay Iyo dadkii faraha badnaa ee laga qaxiyey gobolkaas Jigjiga, colaaddii uu halkaa ka qaaday buu wuxuu isleeyahay Soomaali baad wax ku yeeli kartaa. Maanta inaad la socotaan mooye, qof walba oo Canfariya, ruux walba oo Canfariya, inta badan intay isku sheergareeyaan markaan hadal qaado bay halkaa qoraal ii soo dhigaan. Qof walba oo Canfariya waxaa u saaran ninka la yidhaaho Axmed Bashiir ee jaarsada ah. Maanta nimankan maanta naf ka dhiganaya Axmed Bashiir, naf ka dhiganaya ee moodaya inuu dhul iyo dad u difaaci karo, ee Axmed Bashiir ka dhiganaya naf iyo tiir ka dhiganaya, waa dad aan adduunkaba joogi weeye. Dadkan waxay iska ahaayeen Canfartii cawaan, gaala qaawan bay iska ahaayeen. Haddadan laftigeeda gaala qaaweeye. Anigu ma ihi qof Canfar looga sheekaynaya, ma ihi. Haddadan haddaad maanta gobollada Canfarta tagto, dadkooda oo dhan rag iyo dumarba way qaawaye. In yaroo goondhato ahoo intaa yaree cawrada uun ee hoosta uun ay ku xidhan yihiin mooye, waa dadka cawaanka ahee qaawan weeye, oo lagu yidhi dhul iyo dad, dhul cidla ah baad qaadanaysaane, kaalaya dhulkan Soomaaliyeed qabsada Canfari lagu yidhi. Qofku hadduuna aqoona lahayn, diinna diin qumanna uuna lahayn, uu iska cawaankaa yahay, bahalgaleenkaasoo kale ahee duurgalaha hadduu yahay, maanta haddaan anugu idhaaho waxbaan idii qabanayaa oo dabaabaad iyo hub baan idin siinayaa oo dhul Soomaaliyeed baan idii qaadayaa, intaasay nolol iyo rajo moodayaan. Canfaray, Soomaali dhul ka qaadi maysaane. Ninka Axmed Bashiir la yidhaahana yuuna idi waalin, Xabashina yaana idi waalin, Tigreena yaana idi.